Dowladdii Kuwait ayaa cabasho waxay ka tahay weeraro lagu qaaday maanta ayay cabasho ka tahay. Waxaa wararkeena ka mid ah dowladda Israel oo lafteeda la leeyahay bakhaaro waaweyn oo halkaa ay ku lahayn dalkeeda gudaheeda hubka yaalay ayaa la leeyahay. Dowladda Iiraan oo hadda hanjabaad la dultaagan dowladdii Maraykanka iyo gacanka Hormuz. Saad u maqli jirteen, dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda ayaa hanjabayay. Dowladda Qatar oo lafteeda maanta markabka koobaad intuu dagaalka dhowrka bilood, bilki labada bilood socday, oo markii koowaad ay markab direen barnaamijkaas ayaa, iyo China oo hubka loo yaqaano gantaalaha supersonic loo yaqaano Iiraan siisay ayaan qeybaha kamid aan kaga hadli doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka noo faahfaahsan. Dowladdii Kuwait la dhihi jiray ayaa waxay leedahay waxaa weerar nagu soo qaaday diyaarado drone ah oo meel ay ka yimaadeen aanan garanaynin. Kaas qodobkaasi haddii aan dul istaagno, Kuwait sidaad u ogtihiinba waxay ka mid ahay dowladaha Khaliijka ugu dhaqaalaha badan ee ururka OPEC shidaalka soo saara ayay ka mid ahayd, kuwa jaangooya ayay ka mid ahayd shidaalka soo saaridii wax laga lahaa. Marka dagaalkii muddada intaa la eg socday, muddada 2 bilood socday, hal mar ah markab ama doon ama shay usoo xidhay iyo ka bax midna ma jirin. Hal shidaala maysan iibkeenin, iyadoo caqabadaas la kulansanayd oo mararka qaarkood la garaacay. Waa kii xataa xasuusta ninka askariga ahaa uu soo riday diyaarad Maraykanka ay leeyihiin oo diyaaradihii qaaliga ahaa, iyadoo iska jawi caadi iskaga socto iyo gantaal ku dhuftay. Waa la weydiiyey, waxa leeyahay, "Maxaa usoo riday?" Wuxuu yidhi, "Waa caadi, waan soo riday," yiri. Marka hawadana soo weeraray. Marka maanta waagiiba amar la siiyey ciidanka hawada oo waxaa la yidhi hal diyaarada, hal shay ah ood cirka u fiiqi karta lama arkaa la yidhi. Xabad ah ka ama jitri ama korma fiiqi karta ma oo maxaan samaynaa? Hoos fiiriya. Arrintii sidaa ahayd. Marka maanta waxay leeyihiin ay ku candacoonayaan waa nala soo weeraray. Oo yaayna soo weeraray? Waxay leeyihiin diyaarado drone ah ayaa hawadaanada dul heehaabaya oo hadheeyey magaalooyinka annaga. Ilaa hadda waan garan lahaa diyaaradahaasi meeshay ka yimaadeen iyo cidda iskale ayay leeyihiin. Marka diyaaradahaasi ayaa hawadaanada gaala baxaya, waana diyaarada drone kuwaan duuliyaha aan lahayn. Waa yahay. Marka waxay leeyihiin diyaaradahan ma Israel baa iska leh mise waxaa iska leh Xisbullah? Miyaa iska leh diyaaradaha droneka? Miyaa iska leh? Lama garanayo cidda iska leh, saasay leeyihiin. Mise dowladda weynada Iiraan baa iska leh? Iiraan dee mar hore bay tiri, anigu Khaliijka dad walaala ayaanu nahay, waana isku keen diray, laakiin annagu waxaan qorshaysanay saldhig kasta oo Maraykanka ku leeyahay Khaliijka in aan xididaha u siibno. Dalalku ka guura hadda waxaa kamid ciidamo ka rartay, Imaaraat baa kamida, waxaa kamid a dowladdan loo yaqaano Ciraaq baa kamid a. Marka anaku oo Iiraan baa saa dhahaysa, wax dowladda oon colaad u qabno ama weerar ku nahay ma jirto, laakiin meel kasta oo Maraykanka uu cagaha dhigo annagu waan weerarna bay yidhahdeen. Saa darteed markii meel sargaalka uu soo riday, markii maalmihii dagaalka u socday diyaaradda soo riday, dib dambe wax qoriga kor lama fiiqin. Marka saa darteed waxaa maanta ku soo aaday diyaarado in oo drone in hawada soo galaan oo caadi loo arko sida iyagoo shimbiraha buubuubaya caadi, sidii diyaaradaha dalka uu leeyahay oo kale. Marka arrintaas markaa aad loo falanqeyna, loo hadalhayaa ee idaacadaha caalamka oo leeyihiin oo ay andacoonayaan war hana soo gaari lahayn diyaaradaha. Diyaaradaha marka yaa iskala leeyahay? Saddex meeloo midkood weeyaan. Kow, koofiyad jirta inay leedahay. Labo, Xisbullah inay leedahay. Saddex, dowladda weyne Iiraan inay leedahay. Arrintaana marka waxaa lagu falanqeyn bay leeyihiin meelaha Maraykanka uu ciidamadiisa iyo saldhigyada iyo meelaha waxyaabaha hadda la dhigayo ayay wax warbixin ka soo duubanayaan. Qaarkood hawaday ku jiraan, hawada sare ayay ku jiraan, qaarna joog hoose ayay ku duulayaan. Saa darteed waxay rabaan ba leeyihiin in iktishaaf ama ishaafalatayn ciidamada Maraykanka gacmada ama xeebaha Maraykanka kusoo aadan, waxyaabahaas marka fiirinaya duulaya leeyihiin. Saa darteed arrintaasi marka cabasho dowladda Kuwait marka caqabad baa haysa, dhibaato ayaa haysa. Dhibaatada marka waxay tahay Mundu bidaayat alxarb, laga soo bilaabo xilligii dagaal ku bilaabay ilaa maanta tadcagahan, wax dowladda Kuwait oo markaba ama kuwa shixnad wada oo dalka ka baxay ama soo gala ama shidaal dhoofi midna ma jirto. Dhibaatadaas horta haysata kow. Intaa haddii aan kaga baxno, waxaa kaloo la sheegaya dowladdii ahaa koofiyad yarta ayaa war soo dejisay. Warkay soo dejisay wuxuu leeyahay bakharadii kaydka hubka, hub baa noo yaallay, waan la'anay meel ay ka baxeen waa laayay. Waxaa kaloo leeyahay kala shaki xagga ciidamada ayaa jira, kuwa istoorada bakharada jooga, kuwa militariga, kuwa diyaaradaha duuliya, kuwa maraakiibta gujiyada wada iyo kuwa nabad sugidda ah ee sirdoonka ee loo yaqaan Mossad iyo kuwo kale. Arrin baa dhacdaa la leeyahay. Tolow matii Sheekh Axmed Yaasiin uu sheegi jirayba ayaa hadda socota. Arrinta horta khalkhal baa jira leeyihiin, khalkhal weyn ayaa jira. Khalkhalkaana de qof kastana oo hadda imaqlahaya ha soo qoro commentiga waxa asaga la quman oo de dabcan innaka dad muslimiin baa nahay, Ilaahay wuuna aqbali, wuuna aqbali. Wax wanaagsan kusoo duceeya oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga muslimiinta karkaarku idaariyo. Waayahay, inta haddaan kaga baxno, waxaad maqli jirteen ninkii Donald J Trump ahaa oo cagajuglayn iyo goodis iyo booto ku jiri jiray. Maanta Iiraan baa bootaynaysa, Iiraan ayaa bootaynaysa oo cagaha dhulka gig ku haysa oo garbay intii buuxsameen ayaa la mar la'yahay. Waxay leedahay dagaalka aad joojisay Maraykanow, dagaalkaasi waad bilowday, lagama yaabo. Ilaa xalay warbixinta waxaa kamid ahaa, warbixinadeeda waxaa kamid ahaa in Maraykanku uu leeyahay iyo kuwii ka horreeyba UN kaana soo kala dhexgalaan Iran waa inaan aad aqbashaan ii sheegna xabad joojinta iyo nabadgelyada iyo gacanka Hormus. Ayagu ay lahaayeen waa ina haddii aad doonayso nabadgelyo wax handadaada iyo cagajuuleynta wado ee ku wada ee dekedaha yaga inaad faraha ka qaato. Caawa markaas waxaan leeyahay horta gacanka Hormus waxay yidhahaan shabka irbaxa anagu noo xidhay, hal markab oo dhaqaaqi kara ma jirto, laakiin maraakiib waxaa jirta si iyo isfahan ah ku socdo oo shidaalka qaata. Waxay leeyihiin hadda Iiraaniyiintu, waxay leeyihiin weliba ninka Ayatullahi hadda cusbaa ayaa wuxuu ciidamadii iyo idaacaduhu la hadlaya ee ciidanka loo yaqaana Al Ambiya, Khatim Al Ambiya loo yaqaana ayaa waxa uu la hadlay, wuxuu leeyahay diyaar garooba, waxaad ogaataa diyaar garooba, hawl baa soo socota uu leeyahay, u diyaar garoob dagaalka, kaftan ma jirto, u diyaar garooba dagaalka, dagaal baynu gelaynaa fog ayuu leeyahay. Maalin hore wuxuu kii lahaa annaku bariga dhexe annakaa rabnaa in wax nalaga weydiiyo, ownership inaan ahaano lihi annaku naloo sheegay yiri. Wuxuu yidhi haddii kaloo ahayn waa dhulku isla holci doonaa, dhulku wuu isla holci doonaa ayuu leeyahay. Waayahay, marka nimankaasi hubkooda waa la waayey. Iiraanna maanta hanjabaad ayaa farax ilaa maxaa la yidhi cadowga hadduu ku jabo lagama dabciyo, waa lagu sii xoojiyaa, waa lagu sii xoojiyaa, way ku sii xoojiyaan marka maanta. Horta arrintaas ayaa jirta, Iiraan way hanjabaysaa. Intaa haddaan kaga baxno Iiraan iyo Maraykankii iyo gacanka Hurmus, Hurmus laftiisa waa dee waa shidan yahay. Maraakiibta waxaa leeyahay adiga waxaan bisaa inta mar meel kala maraya, inta ka dus, inta ka dus waa lagu hayaa. Weligood libintay heleen nimanka la yidhaha Iiraaniyiinta weligii ma soo marin. Ilaa show waxaa la rabay wax uun yidhi kir dhah, kir ha kir iyo kud iyo gashaanbid keli wax dhah ayuu sho Maraykanka lahaa. Hadda baa la ogaaday inuu ninka miskiin yahayba. Ha xataa Congresska ninka la yidhahdo Trump way eedeeyeen Maraykan, wejiga xog riday, sharaftuu lahaa dhulka la sintay, dagaal aan la ogeyn ama aan lasii habaynin ama istaraatiiji lasii ogeyn ba dagaal yaa ciidan gelisay, dal aan dalka Maraykanka aan ahayn baad u gelisay, dal Maraykan umagiyo danadiisa. Arrintaas catow baa jirta iyo qabqabsi. Xataa waxaa jira kala shaki huwantii oo kala shakay lafteeda, kala shaki baa jira. Waayahay, inta haddaan kaga baxno dowladdii Qatar, Ayaa maanta markab weyn oo gaas qaba ayaa maanta ka shareecda dalka Qatar, laakiin Kuwait oo kale lamid ma ahayn. Marka arrintaasaa la sheegayaa, markab gaas wada ayaa maanta ka shareecday oo dunida intiisa kale u shareecday. Marka Qatar xarfaani bay ku socotaa. Markaas war annaga maxaan isku dilaynaa ba tiri. Annaku haddaan nahay Qatar, idaacadda Aljazeera baa ku burburinaysaba. Marka waxay yidhahdeen, marka isha ka dadbadeen xoogaa, isha ay ka dadbadeen, socda ayay xoogaa way bixineen gafti, lacag baa la siiyey. Waad ogey, waa dhaweyd maalin dhaweyd inuu wasiir khaarijiyaha Qatar oo kii Iiraan u tagay soomahay. Waa gartay. Inta haddaan kaga gudubno, China ayaa gantaal Maraykanka oo aad uga qayliyey oo la arko waa la leeyahay, waxaa la yidhaha supersonic ama supersonic hubka gantaal loo yaqaano oo socdaa la yidhi. Magaciis waxaa waaye waa M CM 302 oo 500 oo kilomitir buu socdaa la yidhi. Ayuu siiyaa la yidhi, Iiraan buu siiyey. Oo muxuu siiyey? Gujisyada ama Abraham Lincoln inuu howlgab ka dhigo ayuu ugu talagala la yidhi. Arrintaas Maraykan markaa qaylo ayuu afka furtay uu yidhi wax suuragal ma aha. China wuxuu yidhi madan alla wax anaga fartaan doonana qoraynaa, ilaa ninka awood leh lagama cabsada mugta, waa laga cabsadaa ninka awood leh, lalama hadli karo, laakiin miskiin ba miska la fuulo leh